Kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo waalidkaan
Adi hadda maxaa kuu qorshaysan? Sagalay, qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa holqoona waa tahay. Ma waxaa kuu qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood buu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo talentkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kuu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kuu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
Ina adeero.
Eedda anaa hadlay. Aniga si eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faadma waxay tahay gabadhaydu inay safe ahaato, gabadha kalena safe ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhah. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno, ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas? Arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta. Gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa?
Oo Oo ree Cardaf ah, Caasho Shiiqaa la dhahaa.
cayra? Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala?
Ha.
Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga waxana sugaya waa qabri. Anigana sinji ahaan iyo waxaan ku dhahay dhiig ahaan iyo asal ahaanba anigu waxaan ku aruuraa dad ehel ah oo waxaan ku iraaday ehel wadaag ah oo diinta waxaan ku iraaday kala bar Soomaalida baray ood adigu fahansan tahay.
Waay.
Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo ah. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahanta?
Waay, ma dhamaysata? Okay, soo dhowo, soo dhowo Sagalay. Horta Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisay ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah wey. Anoo arkaya ss, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu waa afhayeenka arkaya, anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo Micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof dambe hala dagaali. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay khayr ku leh. Saare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaan ku sheega, waxba kala qasamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid a dhaqaalahaaga waa ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad ka heli jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadiideen Faadumo Baraabur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyey waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
Badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo. Ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari karaa caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo mara waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi. Roberta
Ani maxaa u geystay? Aniga ma dhihi kartaa asaga laa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Calisow, hal midaa dhacday in adeer. Waxaa la yiri sixin wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waayo.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waayo.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn wayna adag tahay. Waxa weeye sukuuradkeedii, waxa weeye CID deeda soo u shaqaysa si caadiya ma aha. Daqiiqad wax laguma samayn kara Kenya. Saasay tahay, ani haddaad dambiile ahay waa lay qaban lahaa jeelkaana in adeer lay dhigi lahaa. Hal mid. Aniga waxaa soo bandhigay gabadhaas oo gurigayga soo galaysa anoo halkaa saaranaya xabadka ah. Waxaa soo bandhigay ayadoo waxa weeye soom bay ahayd, way baahnayd. Kalaam beena haddaan sheegaya, waxaan ku dhahay guri buuxaan ku jira wataan waagu ii baryin, inaan xataa order u dalabnay oo cunno ah, inaan gabadhaa shafka ku qaadanay, inaan tusno inay walaasheen tahay. Waxaa jirta markaa waxaan CC kaamirada loo kala jaraan kuu sheegayaa.
Cunaan dalabna, cunadii waa la keenay. Ilmahaygii baa guriga wada jooga, ninkaygii baa meesha ku jiray, annagoo dhan waa wada dhammayn. Fiiri, gabasaaradii baanu dhiganay. Gabasaaradii markii la dhigtay waa iska sheekaysanay, cunadii baan cunnay. Xilligii ugu dambaysay ay baxaysayna waataan soo bandhigay. Xumaan anigu uma jarjarin, ma fahmaysaa? Ee waxaan u jarjaray ilmo yaryar baa ku jiray guriga, waa laisdhex marayay. Anigoo oo bilaa waxaan ku iraaday masara meesha ku jiray, saas la adligeeda loo soo bandhigi waayey, ma fahantay?
Waay.
Marka waxaa weeye in wax la fahmaa fiican. Waxa weeye koolal baa isoo gelaya, aadaan uga xumahay. May maqashaan?
Waay.
Eedda, dad kale muhiimadooda naga dhaafo, gal meesha aa u socoto.
Waayahay, Sagal, aan soo koobna marka saanaan waqti noga lumin. Hadalku muhiimadu leeyahay, Sagalay. Waa la dagaalaa, bini aadamka waa isqabsadaan. Adiga iyo Sucdi waa isqabsateen, adiga iyo gabar kale xataa waa jirtaa oo reer Jalafo oo hadda ka hor ay wax gaareen, dhagax wax ku dhaceen, madax uga dhaceen, oo gabdho kula socday ay ku dhifteen. Waa la isqabsaday, adiga iyo Anfac waa isqabsateen. Waa la isku buuqay. Aniga waxaan kuu soo jeedinayaa si guud dadka ha u wada heshiiyaano, wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado hala dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi anigu iisoo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaadan soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaadan sheegin. Meel cad baan ku.